Sababta Firdhiya nabadda u qaadan waayey, wadooyinka u furi waayey, ganacsiga isugu furi waayey, wuxuu og yahay inaan qof Laascaanood ku hadhay, in filinkiisa la ogaanayo inuu baabah yahay, in haddii dhalinyartu inay Burciya Hargeysa imanaysa iyo magaalooyinka joogi jireenoo ay arkayaan inaan cidna laynaynin, cidna Dhulbahanta ahaan u eryanaynin, cidna nebcayn, cidna cadow u arkayn.
Dhulkaagana aaminaysa, annakayga aan aaminayo, dadkuna isdhexgelayaan. Saas umaynu ahayna. Marka ceebi ma jirto, dagaalka iska wada dhibaato ma leh, laakiin buuqa badan iyo ka daayayo waa meesha waa lagu bakteeyo, meesha laguma bakteeyo. Meeshana Hargeysa iyo Burco waxa dhisay waa qurbo joogta Soomaaliyeed. Qurbo joogta Hargeysa iyo Burco dhisay. Laascaanoodna waxa dhisay qurbo joogta Laascaanood baa dhisay. Waa mahadsantii.
Ah, wabe ninka la yidhahda Awdulo horta waa salaamaya, aad baan ku salaamaya Awdulo Xaaji. Horta dee qolyihiin eeg labaa kala jira. Horta dee dhalinyarta reer Laascaanood waxaabay ahaayeen kuwa odayaasha iyo ku odayaashiina idinku dee marba dhinac baa ka tegi jirteenoo iyaku idinkaaba idinka soo horjeedeen oo idin waaninayeen maalintaa. Dhalinyartaana ahayd wax unba wadi, ama qori ha qaataan ha dhintaan, ama dhaqaalaha ururiyaan qurbaha ha joogaan oo ha yaacaan oo ha soo shaqeeyaan, ama social media ha ka abaabulaan. Horta dhalinyarta wixii waxan wadi, odayaal gadheerina ma wadin, odayaal kaloo meel fadhiyaana ma wadin. Dhalinyartaasna waxay waxaasoo hawla u wadaysay waxay ahayd, war iminka halkan aad joogtaan meel ka wacan taga. Ila qofku waa caqli buu leeyahay, qofna dee dagaal iyo dhimasho iyo waxba hoog iyo ba iyo waxaa de uma bareero isagoon ogeyn inuu faa'iido ka helayo. Hadday noqonayso faa'iidadaas mid adduunyo iyo mid aakhiraba, waana faa'iido waxay kugu jirtaa noloshaada gelinaysa khasaara intaa leeg. Dagaalku ila wax hawliya maahan. Marka anugu saa ka fahmay, dhalinyartuna odhan jirtay, cashuurtayada Hargeysa lagu dhisaa, 200 milyan baa kasoo xarurta, annagaa isku filan inay Laascaanood haddaynu iska saarno Somalilandna janna la gelaya. Dee calow dhalinyartii fashi sidii Somalilandtii iska saartay, dhimatay dhalinyartii, haddii bedigteeda ay dhaawacantay, dhaqaala baxday. Waxay igu maqaalaa in ciidanka faranta jooga iminka in muddadaas intaa leegba dhalinyar qurba joogu bixinaysay wixii waxa la siiyo, haddii waxba la siiyaba dee. Waxaasaa u halgamaya dhalinyartaa weeyaan maanta la xidhxidhaya calanka Somaliland lagu xidhxidhayo. Marka maxaa isbedelay? Eeg, war ninkii ordaya shaqaynaya mushaarkiisa isagoon hooyadii waxba kasii soo dirayey, kii dhimanayey, kii dhaawacmayey ee qadiyaduna ordayey, calankii ula dagaalamayay, maxaa maanta sulay? Maxaa isbedelay dee? Waxa isbedelay waa reality-ga. Eeg, riyaa laga iibshay dhalinyarta. Waxaa lagu yidhi cirkaa tegaysaa, dhulkaa tegaysaano, samada u baxaysaano, haddii bidinkeeda leeyahay barwaaqaba maalintaasaa idinku horeynaysa. Ayaa lagu dhalinyarta waxaa lagu yidhi haddii bidinkeeda leeyahay dad ba idinkaa u sarreynaya. Maanta waxay arkeen in wiilka Qorligu jooga ee Kabuuhoodle isu muuqda inuu isagu xoolihiisii ku gadanayo 120, 130, 150. Anaa ku gada xoolahan anigu leeyahay. Kabuuhoodle jooga laakiinse 100 hadduu bato 80, 90 ku gadayo, $50 is dheer yihiin. Laga yaabaa kan Buuhoodle joogaaba inuu uga tacab badnaa xoolaha. Simply why? Because Firdhiyaa diiday in xoolaha laga iibso Burco. Dabeetana jeebkiisa carruurtiisa wuxuu ku korsan lahaa, hadduu doona iskuulla kaga bixin lahaa 50-kaa dollar, hadduu doono gabadhiisa haddii baydankeeda leeyahay umulo wax ugu qaadi lahaa 50-kii dollar. Firdhiyaa ku yidhi hee, ma tegi kartid Burco, xoolahaagina ma iibgin kartid. Oo Firdhiyo walaalo, adiga aban ciidankaagii xooli lacagtiisii bixiyaaye, saad iigu diiday inaan lacag shaqaysto? Maya, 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 maya. Okay, oo Firdhiyo lacag baad iga doonaysaa, inaad lacag shaqaystana waad diidaysaa. Yani xisaabta ma isqabanaysa dee. Eeg, waxaad rabtaa dowlad baad inaad cashuurtaa rabtaa, okay, inaad ciidamadaada bixiyaa rabtaa, inaad adiga xafiiskaaga iyo mukeefkaaga iyo diyaaradaha Xamar ugu baxbaxaysa inaad anigu bixiyaad rabtaa. Haye, inaan faa'iido shaqaysana ma rabtid. Dee xisaabta ma isqabanayso. Okay, dadka cunahaad ku dhegeysaa haddii dadka cunahaad ku dhegeysa.
Marka tiri safar ma doonan kartidoo, wax ma soo gadan kartidoo, wax ma sii iibin kartidoo, xoolahaagii meel ma geyn kartidoo, dhalinyarta haddii bedelkeeda tahay jaamacada uma aadi kartid, xagganoo horgal baa tahay haddii Hargeysa lagu arko aad waxbarasho doontay. Haddaba qof waxbarasho doontay China, Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi ilaa China aqoonta u socda. Idinku ceeb baa ka dhigteen, waxaa tahay hadduu qofkaas Hargeysa tago waa janabuga. Yani qofkii dee okay, ayaamaha xifaltanku jiro, ayaamaha la isriixayo, ayaamaha xiisadu yara kacsan tahay, dee arrin macquula weeyaan oo muddo kooban lagu jiri karayo. Okay, waa sacrifice muddo kooban la samayn karayo, laakiinse wax macquula maaha in the long run. Wax ummadda aad saa ku hayn karaysid maa. Imika tusaale ahaan Somaliland baad soo qaadatay, tusaale u soo qaadatay, waa tidhi niman yahow dadkiina idinka xiriir jiray oo maxaanu ka faa'iiday? Waan xidhnaa. Ma istaagaan? Ma joogsadaan? Mise way kasii daraanba kala xidhaan? Bakayle, anigu 2017-kii ololihii Bakayle waan wada joogay, Kulmiyaan u wada ololayay, xisbigaa Kulmiyaan wada taageersanay. Okay, isagu weliba wuxuu ahaa media madaxweyne Muuse Bixi la socto ahaa. Waxba iska dhaafay, waa lagu xidhayaa, malaa xidhaya ahaa. Dee, halkuu la galay waad ogeyd ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, ninka la yidhaahdo Teera waa tabnigaasuu ahaa, Germany sidaasuu ahaa. Yani qof cagajuglayn iyo bahalkii dadku waa kaga sii daraan, waa caburis wey. Marka anigu waxba kama inaan faa'iidin. Iminka tusaale ahaan maanta dadka ugu badan baa noo soo noqonaya. Hadda cidna ma xidhna, ogow, iminka dadkii ugu badnaa baa Soomaaliya noogu soo noqonaya maanta. Wasiiradoodii baa maanta noo wasiiraa annaga. Wasiiradii shalay hore Xamar fadhiyay baa maanta annaga noo wasiiraa. Dadka waan hananaynaa, war halkan baa ka fiican, halkaasaan leenahay, waana ku qancinaynaa, faa'iidadiina waa tusaynaa. Looma baahna in loo hanjabo, looma baahna in hablaayar la xidho, sawirra laga soo qaado, waxaasoo dhan looma baahna. Inaad carruur eriyatid magaalada Laascaanood oo aad afarta koornaba kasoo xidhaa, tiri Garowe ha tegino, Hargeysa ha tegino, walaalada Warsangeli ha tegino, Badhan ha aadi, oo cirkii dhulkaba kasoo xidhay, haddana aad tirahdid miidiya car ka hadla oo car sawir iska qaada. War ka war haddii hooyad, bal ka war haddii hooyadeed bay saartay oo hooyadeed la farxaysa calankana jeed, maxaa dhibay ku jira? Yani waxaad samaynaysaa, waxaad noqonaysaa yani halgankoodii ay ku lahaayeen ee aad haddii bedelkeeda leeyahay ku ee aad ku kicisay, ee aad ku dhiigoodii ku xalaashatay, ee dhaqaalahoodii ku xalaashatay, ee beenta loo sheegay la yidhi 200 milyan baa Hargeysa laga dhisaa. Dee labadii boqol oo milyan ma $200,000 bay noqotay? Iminka maamulka dhan $200,000 buu qaataa. What the hell, meeday malaayiinkii Isaaqu naga qaadan jiray ee Hargeysa Burco lagu dhisi jiray? War the hell is it? Meeday wixii aad noo sheegi jirteen oo odhan jirteen Isaaqan cadcada burburada Hargeysa guryaha ka dhista, hee lacagtiinu ku dhista? Dee lacagtii meeday walaal? Isaaq waa tegey, Isaaqba ma jooga arlade. Meey dabaqyadii maanu dhisanay, maanu taajirno? Xaggee lacagta aada? War lacag bayaanay noo imanine, aanu kaa ganacsanno, oonu caayiladayadii Burco joogtay la soo ganacsanno, oonu halkan kale ka soo wareegno, oo aanu kaa wax kaa shukaansanno, oo dhalinyartu Burciya Hargeysaba ha tagto. Yacni qam dariiran digdam dadka jeel rabaaniyaad ku riday. Iminka haddeertale waxaan dhegeysanay haddeertale nin la yidhahdo, mid la yidhahdo Cali Dhuuxo Dhulbaantaa baa wuxuu soo qoray, wuxuu arkay markaa clip buu arkay, magaalada Ceergaabaa buu arkay. Marka dadkaa dee sidaa u maraya ee ciidaas faraha badan ee nabadaa buu arkay. Marka wuxuu yidhi, waryaadhaheen, kaftanna waa ku jiray, waryaadhaheen, Ceerigaabo yaan dib laynooga maqlay, Ceerigaabo yaan dib laynooga maqlay. Dhalinyar aan u garanayo oo Naaleeye Axmeda oo dadkii deegaanka ah ahaaya ayaa waan soo sawiraya, halkan baan soo dhigaya, qofkii doonayana wuu tegi karaya. Waa Cali Dhuux, waa nin Dhulbaanta la yaqaano, dadka commentiga bixinayana waa la wada garanaya Dhulbaanta. Wallaahi ubilaahi watullaahi, nin yar hadalkiiba aniga caloosheeda qaajiyay. Wuxuu yidhi, war ummaddaa nabadda ku soconaysaanu iskaga dhex jirnay buuri, wax balaayaana maanaan ku qabin magaalada. Markeliyaa Firdhiye iyo kooxdiisu ciyaal TikTok iyo noo soo dirtay buuri oo qaraf nagu shida, qarafkii ha nagu shidee. Markay maatadeedii bannaankaa dhigtay ayaanu dib ba u maqli weyn. 2 sanay maatadii bannaankaa joogtaa, nabadna aad u qaadi lahayd, colaadna aad u qaadi lahayd. Nabad iyo colaad, yacni eg wixii war colaadaynu gelaynaa oo wax la garto, war nabad baynu qaadanaynaa, orda guryihiina ku noqon, waa wax la garto. Laba yani midnabana ma ogoli, waa horiyo dabadiid caadiya weeyaan. Taa waxaan uga sii dartay markaa cagajugleen baabad ugu sii dartay carruurtii. Amarow xaasib, Aniga waxa phenomenada igu noqotay cusub ee cajiibka waxay ahayd dhalinyarta deegaanka ka soo jeeda Laascanood waxay gaadheen xagjir halkii ugu dambeeyey. Aanan islahayn magaca Somaliland baad ka maqli doontaa qof deegaanka ka soo jeeda muddo dheer. Wallahi ma islahayn. Okay, laakiinse maanta indhahaygu waxay arkeen dhalinyar Laascaanood joogta oo og kuwo hore in lagu xidhxidhay calanka, oo haddana le annagu dalkaygaanu la dabaaldegaynaa, Laascaanoodna dhex joogta Dhulbahantana. Yani maxaa isbedelay? Kan waa qofkii shalay tole xabadda isu dhigaye, dee shalay tole waxbuu aaminsanaa, wuxuu islaa waxaan maanta aad haysatid wax ka badan baad helaysaa. Laakiinse maxaa dhacay? Xoolihiisii uu 100-ka siisan jiray maanta $50 baa laga siisanaya. Safarkiisii uu ka soo qaadan jiray Berbereha Garowe ka iibin jiray ma gadi karayo. Haddii badankeeda leeyahay qalabkii la soo degi jiray lama soo degi karayo maanta. Dadku la ganacsan jiray khudradii iyo wixii la cashuuri jiray ma jirto. Magaaladiiba saasay isu eegaysaa. Marka dhalinyarta dee waxay dhahaysaa wareer adduunkiina nagu dirtay, meelna nooma wadaan de. Adduunkiina nagu dirtay oo dadkiiba cadow waa nagu wada dhigteen, dee meelna nooma wadaan alxaaji, saasay dhahaysaa dhalinyarta. Waatay keenaysa markaa dhalinyartii shalay tole calanka buluugga la ordaysay ee u dhimanaysay inanka meesha la yidhaha Argada calan buu saarayay, wuu ku dhintay, calan buluuga buu saarayay. Yani halkaasay ka taagnayd. Qori ma sito ninkaa inankaa ku dhintay haddii bilinkeeda leeyahay Argada qori ma sidan, waa inan yaro dhalinyaraa buu ahaa. Laakiinse wuxuu aaminsanaa in la dumiyey, in haddii uu halgamayo, in haddii uu naftiisa u huro in la helayo barwaaqo iyo nabad iyo badhaadhe iyo nimco in la helayo aaminsanaa. Ninkaasu naftiisa wuxuu u bixiyey waa intaa. Idan waa anigoo kale, naftaydoo kale uu leeyahay, sidaan u fakerayo u fakeraya. Okay, isagoon qori sidan buu ayuu Argada koro calanka buluugaa buu soo la ogtay, waana ku godgalay. Ilaahay u naxariistay. Inankii inamadii la socday ee la dhagax tuurayay ee maalintii dagaalka bilaabay, maxaa maanta calankii ay la dagaalamayeen u dhiibay? Markaa maxaa isbedelay? Ilaa 10 sano kamay soo wareegin ee looga xulay. Dee markaas wixii fashil bay ku soo dhamaatay. Aniga marka anigu waxaan qabaa xabad dhacda goorma inoogu dambeysay? Eeg, inta dagaal socdo, haddii inta xabadu dhacayso, adigoo xataa wixii diidan baa tolkaa dhinac ka raacsan, adigoo wixii diidan. Imika anu dadka dagaalka soo horjeedaan ahaa, waxaan oo dhan in la wada kasoo horjeedaan maalinta xabadu dhacday le, laakiinse waxaan ahaa dagaalgeliyo, halkan baan ka qaybqaybin. Okay, because marka dee xabadda dhacdo hadal male, dee meel loo taagana ma jirto, waa bahasha hala gala weya. Marka crack systemka cabsi bay dadka ku hayeen. Idoor baa soo duulaya, idoor baa halkan soo tuban, idoor baa cirka ka soo dhacaya, idoor baa inagu cadowga, idoor baa waa fear.